Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle. Waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Intay haween u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Qofba meesha uu joogo waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay. Kusoo dhawaada channelkeena. Inaadero gudagal banaa.
Ramadaan mubaarak. Horta wixii dhihi lahaa waaba dhinac kasoo qaatay ee hadda muhiimadda aan gudagalno cabada waxaa badna waxay tahay
In anaga su-aalo isweydiino oona qof walba
aan le ma ahane idile waaya.
Aan keliga ma weydiin.
Su'aali waa secret.
Keliga ma weydiin. Okay, ana barnaamij kale kugu qabana. Laakiin waxaad ogow, hadday noo suurta gasho oo waqtiga nagu dhamaanin, waa ku weydiina adiga xitaa.
Okay.
Okay, weydii. Aniga waxaa jeceshahay oo isleedahay Ladan haddii lagu hor keeno wax weydiin lahayd, weydii.
Okay, Ladaney, waxaa ku weydiina.
Codkiis mishoona Ladanee kuyi.
Ladaney, waxaa ku weydiina.
Ee.
Maanta haddii oo lagaa dhigo madaxweyne aan lagaa horkeen, maxaa isma leed?
Adiga 2000 ka imanaya kusiin lahaa wax kale.
Waxaad Kaftan ahayd, ka soco.
$20.
Lacag waxay dhacday 2000 oo adi shilin adi Kenya ah, adi oo $20 oo lacag adi dollar Soomaali waa $20.
$20. Absiin.
Intaas fiiris iyadoo madaxweynaha oo waddanka dhan ah saxan Soomaali.
Aan lacag baan ku bixinaa hadda horna ku sheega.
Haddii maanta aan oo lidhihi lahaa madaxweyne oo noqon kaleti, haddii Ladan liikeen lahaa lidhihi lahaa Yani maxaa ku sameyn lahayd?
Wax u qabo.
Keliya bas waxaa dhihi lahaa bas guriga tirtir, kadib iska bax.
Rufiyaan.
Xitaa guriga xitaa maahan, banaan kor meesha gaariga istaagay ka soco.
Caadi. Weydii wax kale.
Maanta waxaan ku weydiinaa adduunka horta maxaa u jeceshahay?
Aniga wax la cunaa mise wax kale mise wax walba waa jeclahay?
Okay, wax la cuno.
Aniga cunto horta Ladan ahaan, cunto ahaan waxaa jeclahay hadda casuumiyaa markaa guursatid, waxay ku casuumaysaa hilib ari, hilib ari oo kaale arag loo kariyey iyo bariis. Baasta ma jecli aniga. Hilib ari iyo bariis iyo jibsigiisa, bisbaas shidligiisa, cabitaankiisa.
Xaasid aad tahay.
Cabitaan markaa ii sameynaysan caanaha ii qasin.
Xaasid aad tahay.
Cabitaan fruit la ii sameyn.
Intaasoo lacag dhan dartaba khasaarina sar lagama yaabee waa imaanaysaa ama soor mataqaanaa soor Soomaali iyo caano garoor.
Allah.
Ka socod.
Waxaa cunina xaasiga igu sameynaa.
Maanta shakhsiyadda oo aad jeceshahay yaa waay? Oo haddii oo laga rabo oo adi husbandkaaga, hooyo aaban laga reebo oo carruurtaan laga reebo.
Oo ninkaygan ma ku jiro?
Ninka hooyo aaba kuma jiro, ninkaa kuma jiro, carruurtada kuma jiraan.
Oo shakhsiyada dadka kale, asxaab, friend ah, yacni qaabka iskula dhaqmi laheen mise qaabka iskula dhaqmi laheen. Okay.
Su-aasha ku weydiisay way gudisay, laakiin taas ku soco.
May ii sheegtaa i weydiisay.
Waxaan ku weydiiyey waxay tahay shakhsi ahaan bes, yani hal qof oo kaleeto adi Yaa jeceshahay adi oo aad jeceshahay inaad waqti la qaadatid?
Yaa jeceshahay? Aniga horta marka laga reebo caruurteeda, adiga waa kamid tahay sooma, marka lagaa reebo oo xaajigayga laga reebo oo laga reebo hooyaday oo laga reebo aabahey oo walaalahayga laga reebo.
Macaan intaasna kusu tiriyey.
Marka laga reebo, horta ani ahaan ifka waxaa ka haystaa saaxiib, hal saaxiib oo ciyaalnimadeyda iskuul wax dhan aan isla soo dhiganaynay oo isla soo dhamaynay oo heer jaamaca isla soo gaarnay. Hadda iyada hooyo tahay, ani hooyo aa ahay. Nimco Maxamed Cabaas gawar la dhaho oo saaxiibteyda ah. Waa jeclahay inaan waqti la qaato. Wiil haddii la dhaho, hal wiilaa jira asigana oo best friend aan ahnay oon jeclahay inaan waqti la qaato.
Okay, marka inaan ku weydiiyo, Nimco samahan adi saaxiibtaada lilahay?
Ha.
Iyada carruur sama dhaleen? Meeqay dhashay?
Hal gabar ana hal gabar.
Okay, marka haddii saaxiib lilahay aad tihiin, maxuu aqaanaa gabadhaad maxaa u bixisay Ibtisaam oo bixin weysay Nimco walla iyada? Iyadana maxay u bixin weysay Ladan? Saaxiib ma waa been.
Fiir, anaa ku sheega hadda Nimco gabadheeda waxaa lagu sameeyey wiilka ayada qabo hooyadiisa aa lagu sameeyey. Anigana gabadheyda waxaa magac u bixiyey, gabadheeda horta laba qofaa magac u bixisay, labadaas magacna way leedahay. Mar waxaa u bixisay habaryarteeda oo gabadha ani iga yar, waa taqaanaa habaryarta Fartuun Sidiiq aa magac u bixisay, waan Ramaas, Ramaasaan dhahaa. Magaca kale oo Ibtisaam hadda inta badan isticmaashan waxaa u bixisay aabeed macaan. Magacaasna Ibtisaam oo calool galin La isticmaali jiray, aabbe isticmaali jiray oo ilaa ay haddana u isticmaalaa.
Fiican Waa khalas fiican.
Saas darteeda aa loogu bixiyay Ibtisaam.
Mid kale kuweydiinayaan waxay tahay, haddii lagu dhaho maanta waa dalxiiseena ee waddan dooro oo Turki ahaya, Turki Turkana iskale.
Turki.
Turka maya, Turkana iskale, anaa aadi rabo.
Runta hadii laisku sheego, shalay eedaa umaleyna way weydiisay, waxay dhahday, "Hawr, haddii oo tikid lagu keeno, wadankee jeceshahay inaa aad dalxiis u aadid?" Horta aniga waxaa ku dhahay Anoo ku dhahay, anoo dhahay isku mid maan nahnay ay dhahday.
Turkana iskale maxaa?
Su-aashaas arrin xitaa weydiin karta, wuu ogyahay. Ani waxaan ku dhahay wadan aa jeclahay kow horta inaa Turki aado, waxaa iisoo labeynaa Malaysia inaa aado, wadanka iisoo saddexeynaa Soomaali hooyada agteeda inaa aado. Intaas.
Mid kaleeto ku weydiinayano waxay tahay, kala ahaan maxaa jecesha, midabkee?
Black and white.
Mid kaleeto oo ku weydiinayano waxay tahay, maanta haddii lagu dhaho adi gaariga ku soo gadaa, noocee dooraneed?
Prado.
Kasoo ilaa hadda wax fiican.
Qarashaa gelinooyaya.
Prado waxaas gaari ma aha.
Lee gaari adi waxaa aa jeceshahay wax ciyaar ku socdo, aniga kuwa the boss lady ay ku socdaan ku sheegaya, like me. Joke.
Mid kaleeto ku weydiinayano waxay tahay, hurdada noocee jeceshahay?
Ala hurdo seexa marka la dhaho, horta ani ahaan
Mina dhinaca dhinaca, xawdxawda, dhawr dhawra, madax madaxa, lugluga.
Dhinac dhinac. Saan saan aan jeclahay.
Okay.
Qaabkee u jeceshahay dheh, jabi noocee jeceshahay?
Ugu dheh maxaa?
Jabiga aa jeclahay.
Yani si u jeceshahay ule samaha.
Jabiga aa jeclahay inaan ku seexdo go' qabow badan, inaan sariirta igu firaashan yahay, markaa seexana aa soo qubaysto, dhar nadiif iigu jiro, dig aa dhaho, hurdo macaan aa helaa, dig aa dhahaa.
Qaxwo ma jeceshahay?
Qaxwa. Ah, ilaa dembigeena.
Sheeg.
Maxaa ii weydiisay?
Hadda arka qof qabsiga qaadanaya sida ku weydiiyey.
Ah, qaxwo inaan jeclahay darteeda waxaa loo soo saaray diyaarad si aan qaxwo u cabo. Hooyaday macaan, hooyo macanto.
Ilaah ku dhaaf.
Inta kaa salaamaya.
Jannada Ilaah kaa waraabiyo.
Jannada kabaha lagaagama siiba.
Hooyayaashiina dhan.
Maxaa kaloo jecesha ii weydiinaysa?
Mid kaleeto ku weydiinayan waxay tahay
Ii tartiib aad su-aalaha igu badi hosaa.
Okay, ma jeceshahay inaad raacdid markab?
Ani waayad.
Ah.
Hey, wax bii dhex maranayana ma jecli.
Micnaha cirkab waa maraysaa laami laheene, badanka fiican.
Cirka iroon, bad liida Xamar ku taalo, intaas cimrigeyga intuu jiro aa Xamar joogaay, lug ani leeyahay hal mar horta markaa isugu dhameeya taariikh waa aa liida tage, asxaabta galaaskeen dhan inta gaari la kireystaa aa la aade lugaha inta mu jeedaa qoobka markii lasoo xitaa ma ii miyay dhaafin adhihi kale waa necbahay.
Macallimiintaada iskuulka ayaa ka xasuustaa haddayna daawanayaan waan islaanay iyo ardaydiina iskuuladka waanidii xiisan si fiican, marka ayaad ka xasuustaa?
Macallimiinta iskuulka horta dhammaantooda waa wada salaamaya, dhammaantooda.
U sheeg marka iskuulka kala jibisay.
waa wada xasuustaa.
Asxaabtada u sheeg maxaa meesha ku yaalo, had macquul xitaa asxaab qaaran daawanayaan Iskuulkaas dhigtaan, fasalka xitaa inay dhigtaana macquula, macnaha oo jecesha xitaa inay jeceliin.
Inay dhigtaan. ay Yaqaanaan.
Macquul ay.
Iskuulka aniga aa dhiganayay ama aan soo dhameeyey waa Almasal Madiina.
Intuu ku yaalaa?
Qaybta Madiino ku yaala.
Dhankehe micnaha?
Maxaa la dhahay isha?
Cilmi ilawde.
Jid Cakaaro.
Weydiine mashaajidka Macalin Maxamed horta mahan Macalin Maxamed waxaa ku yaala, waxaa horta inugu dambeysay asagoo qayb kala dhisa soomaan?
Saddex qayb waa primary,
Micnaha qayb kala dhisay.
Meesha qaybta dhex dhex dhex.
Mid kaleete ugu dambeyso oo ku weydiinayo waxay tahay, ma jeceshahay inaa xajka lagu geeyo?
Haa.
Marka sanadkii camal jeceshahay, bishii camal inaa ku aadid haddii Ilaahay ku rumeeyo?
Ilaah horta sidoo anaga bini aadam haddaan ahnay siyaa u fikirnaa, laakiin Ilaahna siyuu qorshaystaa. Laakiin ani ahaan waxaa rajeynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2022.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka waa ku dhameeyey marka.
Way dhamaysay.
Waxay weydiin kaa tagtaaday laakiin ii tartiib walaalayaa kas in xariiso.
Okay, ani
Su-aasha kale ee ku weydiinayo waxay tahay, horta qof kasta bini aadan wuxuu leeyahay somahan shaksiyad u gooni ah, dabiicado u gooni uu leeyahay somahan.
Marka dabeecada noocee aad leedahay oo dadka aa la hortagtaa?
Oo yacni bulshada kula dhaqmo. Horta biniaadan aan ahanay, lama dhihi karo maanta qofkan dabeecadihiisa 100% ay wada wanaagsan yihiin, lama dhihi karo. Meel uu ka xun yahaa jirto, meel uu ka fiican yahayna way jirtaa. Ani ahaan mar waliba horta waxaan isku dayaa ama aan jeclahay bulshada markaas aan ku dhex jiro sida yani ay yihiin in la ula dhaqmo, laakiin mararka qaar waxaa baranaysaa marxalado kala duwan.
Sug, aan kaa dhexgalayo. Waxaa dhahday siday yihiin oo dhaqmaa. Haddii qofka maanta oo ku tuso weji xumaati, weji xumaati waad dhaqmaysaa, afkaa ka dhaha, soo maahan?
Say yihiina ula dhaqma, laakiin hadalku waa kusii waday, adaa iga dhexgalay, soo ma?
Micnaha inkastoo micnaha markii oo dadka oo wariyaasha oo kaleete madaxweynayaasha wareysanayaan, pointiga afka gadan, soo maahan?
Sheekada wariya caan ee igu soo booqday hoygeyga aan ka deganahay magaalada Nairobi.
Waan Islaamay. Pointiga markaas waa inaad qabto, soo maahan?
Marka hadba waxaa la mataqaanaa meel in laga boqsan hadaa tagtid ishaa iska bujinaysaa hore.
Taas waa khalad.
Hore la way jirta. Soomaaliya horta waxaa ogaataa been way ku hadashaa, balse been kuma mahmaahato, ma fahantay? Waxa meesha waxay tahay dadka hadday maanta aad dhex gashid bulsho wada fiican, dad yacni oo dulmi badneen, dad dadka aan yacni ku dul soconaynin, waa yani waa baranaysaa dabeecadooda say yihiin. Haddaad adiga ahaan jirin xitaa qof wanaagsan, waxaa isku talaagareynaysaa ama isku day u sameynaysaa qofkaas yani bey-adaasiito siday tahay inaa ula dhaqantid. Laakiin haddaad tagtid, ka waran meel laga wada xun yahaybo ooba hal xabo fiicnayn?
Okay, waa gartay.
Waxaa noqonaysaa, waxaa isku dayaysaa inaad dadkaas wada dhexgalin oo kor ka fiirisid, markii lagu soo gaaro qaybtaada aad yacni derbi ka dhisatid oo iska muustid.
Waa gartay.
Ani ahaanteyda marka hal dabeecad ayaan qabaa oo yacni dadka markii layskugu imaado ay dhahaan ladan ma fiicno saas, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay aan dabeecadeydu qeyb, yani dabeecadeyda horta ani misku kafaalinayo qofbo, yani qofka iyo aan isbarano unbaan ka hadli karo. Laakiin waxaa horta ani ahaanteyda waxaa ahay ma xanaaqayga horta wuu iska waa dhow yahay, waa dhowahay xanaaqayga oo wax qalad arko isla markii xanaaq, laakiin aan xanaaqa ma xumo, isla markii qofkaasi yani kuma qayliyo ama kuma waxeeyo, yani hadalka kuma qabsado, laakiin waan u fiiriyaa. Koo jaanisaa siiyaa, labaa siiyaa, jaaniska saddexaad hadduu qofkaas uu ka faa'iideysan waayo oo still wixii aniga aan dhibsanayay ama yani aan necbahay uu ku dhaqmayo, marka laga reebo walaal ama laga reebo waalid ama laga reebo sokeeyahayga, just qofkan hadduu friend caadi ah aan ahayn, waxaan isku dayaa isla markii xididkaasi oo saaxiibtinimadiisa inaan jaro oo dib dambena aan isku xasuusanin.
Okay, marka
Dabeecadeeda ay tahay. Laakiin dadka oo markii gar la isugu imaado ama la isu-aalo, waxaa la dhahaa ladan go-aankan adag iska jooji. Laakiin aniga hal mar haddaa ku dhigo go-aankaas oo qofkaas saddexdaas mar aan gaankiisii ka faa'iidaysan waayo, meeshaasi dhan buu kusoo gabagabeeyaa.
Marka
Dabeecadaasaa aniga way igu ani dadka way xun tahay, laakiin aniga waa meesha igu wanaagsan.
Waa gartay, dabeecadaada waad ii sheegtay, ilaah ku wado, laakiinse mid haddii ku weydiiyey maad iga jawaabin, oo tan oo iskuulka ay tahay Kilibis, waxaa dhahday iskuulkaas dhigtaa, meeshaas ku yaala Kilibis, macallimiintaada, ardayda isku laheedeen kuwaas dhanna maad iiga sheekeenin.
Horta macallimiinta Okay, macallimiinteeda baan horta waad xasuustaa. Waxaa laakiin maxaa jirto marka intaasoo kumanaan macallimiin markay iskuulka ay wada dhigayaan, waxaa ugu jeceshahay yani macallimiin waxaa kuu jiro oo best friend aad tihiin oo aadan weligiin isku dhicin, maadooyinkiisa aad jeceshahay, kulli waa wada jeclaanaya because qof wax bartaa tahay. Laakiin haddana saaxiibtinimo ahaan oo macallimiinta ah, aniga waxaa best friend aan wada ahayn.
Haddii Xuseen Geedi.
Xuseen Geedi Cali iyo Maxamed Ibrahim, Maxamed Axmed Ibrahim oo business oo noo dhigi jiray.
Ilaha dhaafay.
Xuseen Geedina wuxuu noo dhigi jiray mathematics. Macallimiin badanaa jiro, marka waxaa waaye dhammaantood intaa ka wada salaamaya, dhammaantood intaa ka wada salaamaya Dalmar, kulli dhammaantood waa salaamaya. Insha Allah meesha Ilaahay idinku amaansado.
Okay, ardayda galaaskaaga yaad ugu jecleed oo adi oo markii leleefo iyo bajiyada cun jirteen?
Ee kusoo waci Cumarka igu raji video duuna.
Okay, marka adi galaaska Galaaskaaga ayaa ugu jeceleed adi gabdhaha oo bajiyo lelefo socon jirteen?
Gabdheen horta anaga galaaskeena gabdho zaaid ma ku ahayn.
Okay, marka
Laakiin waxaa ahayn sideed gabdhood oo kusoo dhameyn iskuulka. Sideed gabdhood laba laba saaxiib in lasoo keen soo aadiya umaleysa. Aniga iyo Kalsoon Maxamed Xasan waxaa ahayn iskuul ahaan markii la joogay saaxiibaa ahayn.
oo hadda Oo Kalsoon oo hadda markuu dambeysay dabcan waxay Madow samaan naga war dambeysay.
Gaay Madow. Bishaaro.
Haddii inta ka joogto commentiga hakanoo soo salaanto.
Way ka mid tahay asxaabta channelkeena.
Ma arkin be maxaa.
Fiiri, aniga Kalsoon asxaab isku dhawaa ahayn oo isku shubto. Nimco iyo Bishaaro, Fardooso iyo Maryan, Fartuun iyo gabar kaleeto magaceed hadda oo iga maqan yahay. Intaas midba midba. Laakiin markii oo iskuulka lasoo dhameeyey, waxaa markii iskuul la dhameeyo ardada dhan isku faculty ma wada dooran karaan, qofba faculty doorana. Aniga iyo Nimco waxaan dooranay facultygan oo public health aan dooranay. Marka labadeena sidii isku jaamacada ku noqon, isku galaas, sidii awal iskuulka saaxiiba ku hayn, haddana nolosha meeshaan kasii jaan qaadnay. Nimco, waa ku salaama adiga iyo xaajigaaga iyo gabadhaada yarbo, Ilaaha idin barakeeyo. Su-aal kale maa ku dhiman? Videogu waa soo gabagabeynayna.
Su-aal ii dhiman. Su-aasha ii dhiman waxay tahay asxaabtada maxaa ka codsan lahayd?
Asxaabta waxaa ka codsanayaa, horta asxaabta waxaa ka codsanaya wax kale ma jiro, ma way ogyihiin.
Inay ku wanaajiyaan samahan.
Asxaabta
oo markii waddada kuga hor imaadaan ayna aad inkirtiin maxaa?
Asxaabta channelka ku xiran, xitaa haddii shareer aa u xiranahay, qaarkood way i yaqaanaan. Waan u mahad celinayaa sida wacan ee aad wanaaga iyo kalgaceylka mar walba ay igu muujinaysaan, iyo qof walba oo channelkayga kusoo biiro sida wacan aa usoo dhaweysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Xalay mar commentiyada waxaan ka arkayay Aryan aaway, Aryan jeelka ninkan kasoo baxay uu galay karaa laga soo bixiyay, Aryanaa la geliyey. Su-aalo kala badana arkay commentiga. Insha Allah next video kala idinkaga soo jawaabi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Fi amaanillah.
Like iyo share iyo comment iyo subscribe
Ramadaankiis waxaan baryaa inuu Ilaahay nii gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah.